Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kana mid ah xubnaha ugu culus mucaaradka. Xasan Cali Kheyre ayaa gurigan maalmo ka hor soo degay, waxaana soo degitaanka gurigan lagu sheegay ra'iisul wasaaruhu in ay ka go'an tahay mucaaradka in ay ka dhabeeyaan bannaanbixii horey ay u iclaamiyeen. Waxaa la sheegay in Xasan Cali Kheyre iyo tiimkiisa bannaanbaxooda beri in halkan ay ka bilaabi doonaan, ayna tegi doonaan goobihii ay ku ballameen xubnaha mucaaradka. Guriga waxaa laga dareemayaa olole xoogan, mar mar ka dambeysana waxaa soo gaaraya mas-uuliyiin iyo sidoo kale dhaqan. Guriga daqiiqado ka hor waxaa soo gaaray ogaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Xaashi, Ugaas Farcade. Sidoo kale guriga waxaa ku sugan Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ahaana taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jooga guriga Xildhibaan Faa'iise Jeeti iyo sidoo kale siyaasiyiin kale, waxaana mar mar ka dambeysa soo gaaraya mas-uuliyiin. Waxaa la tilmaamayaa in guriga amnigiisa ay adkeynayaan ciidamo qaas ah oo ilaalinaya amniga mas-uuliyiintan iyo sidoo kale amniga bannaanbaxayaasha beri. Wax walba oo ku saabsan guriga mas-uuliyiinta soo gaaraya iyo sidoo kale khudbadaha laga jeedin doono waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal.